Sawirkan halkan idinka muuqda waa hoggaanka dhaqanka ee beesha Ciise iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta maxaa daawadee kaa qarsoon ee ka dhacay deegaanka Aysha Cadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada cusub ee Somaliland iyo saaxadeeda kusoo kordhay? Somaliland marka waxay u muuqataa inay gelayso goodoon siyaasadeed oo la mid ah mid aan weligii la arag. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee dabcan halkan ka daawado wararka carrada iyo sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Sawirkan dabcan baraha bulshada ayaa aad u qabsaday, islamarkaasina waa ogaaska dhaqanka ee beesha Ciise oo dabcan hore uga soo horjeestay qadiyadda dowladnimada Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqay in gebi ahaanba aanay ogoleyn wax Somaliland la yidhahdaa inay deegaanadooda mar dambe kasii taliyaan, islamarkaasina beesha Ciise nin kastoo gaashaanqaada looga baahan yahay in uu hubka qaado, lana dagaalamo Muuse, lana dagaalamo rajiimka Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Laakiinse maanta deegaanka Shacade ee gobolka City waxaa laga daafuray mashruuc ballaaran oo dhanka tamarta ah, waxaana sawirkan dabcan uu kulmiyey hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka ee beelahaasi Ciise, waa ugaaskiya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana sidoo kale waxaa lagaga dhawaaqay maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State, kaasi oo ballan qaaday in deegaanadooda markan ay ka xorun doonaan nidaamka Somaliland, islamarkaasina ay ka baacsan doonaan deegaanada xiga xuduudka dalka Jabuuti, taasi oo la macnaahay Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso goodoonka iyo sidoo kale duulaan ka imanaya dhinacyo kala duwan oo dabcan dhammaantood ugu diyaarsan sidii ay Somaliland uga tirtiri lahaayeen saaxadda, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ku taamayso. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wadahadalkii dhex maray maanta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa inta ugu badan wax xoogga lagu saaray, islamarkaasina laba dhinac si rasmi ah uga wada hadleen sidii guud ahaanba ay iyagu uga gaari lahaayeen masiirka gobolkaasi Awdal in ay dhinacyadu iskaashadaan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ogolaan doonto maribadada cusub oo dowladda Etoobiya ay ku heli doonto arrimo la xidhiidha in ay deegaanada galbeedka Somaliland qaybo ka mid ah badda ka gaadho. Hogaamiyaha dalka Etoobiya markan waxa u muuqdaa nin aan haba yaraatay dayacan jaaniskiisa, islamarkaasna ka faaidaysanaya isagoo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya, kana faaidaysanaya nacaybka ay u qabto shacabka Somaliland iyo sidoo kale dudmada ay ka qaaday arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee gumaystaha Israel ay ka heshay. Waxay u muuqaal eeg tahay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti ee macangaga ah Ismaaciil Cumar Geelle ay go'aansadeen dagaal wada jira oo Somaliland lagu qaadayo, islamarkaasna la rabo in gebi ahaanba hoos loo dhigo saameynta siyaasadeed iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay Somaliland. Maxaa dowladda Jabuuti ku kalifay inay dagaalka qayb ka noqoto, islamarkaasna xilligan ay u aragto in ay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ku lamaanaato si Somaliland loo dhimo awoodeeda? Somaliland waxay ku taallaa meel muhiima, sidoo kalena waa dal ka weyn dalka Jabuuti, kana istaraatiijisan, sidoo kalena kana macquulsan dhanka cimilada. Taa beddelkeeda sidoo kale saldhigyo military laga hirgelin karo. Taa beddelkeeda dowladda dalka Jabuuti waxay u aragtaa arrin dhimashaha haddii ay Somaliland marka madaxa la kacdo, isla markaasina ay hesho arrimo dhanka aqoonsiga iyo sidoo kale sharciyadda caalamiga, taasi oo kalifi karta in badi wadamada reer galbeedka ee fadhigeedu yahay dalkaasi Jabuuti kuna leh saldhigyada ay usoo wareegtaan magaalada Berbera, iyadoo hadda la daafuri doono mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee dabcan gumaystaha Israel uu ku yeelanayo gudaha Somaliland, taasi oo Somaliland u noqon doonto guul ay dhanka siyaasadda ay ka gaadhay. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale waxa ay muujinayaan in dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya gaadhsan yahay xataa heera Etoobiya iyo sidoo kale dalka cadowga u ah ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ay u ballan qaadayeen qaadashada dhul Soomaaliyeed, taa bedelkeedana ay u arkaan cadaadis ay ku saarayeen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maxaa ka dhici kara haddaba galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ay wada degan yihiin labadan beelood, maadaama beesha hadda Ciise ay si toosa iyadu dabada uga riixayso qorshaha Guban State oo u muuqda gebi ahaanba mid ay u arkaan in ay culays iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed ku saari karaan hogaamiyaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire, taasi oo hadda u muuqata in gebi ahaanba beesha Samaroon ay ku baraarugtay dhagata taalla dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayna muhiimadu tahay keli ah in ay markan ku mitidaan adkaysiga iyo sidoo kale la jaanqaadida qaranka Somaliland in ay difaacaan. Haddaba baraha bulshada waxaa ka biloobay wacyi sare iyo sidoo kale baraarug waafi ah oo dabcan ay muujinayaan dhalinta beesha Samaroon, iyagoo si rasmi ah markan daaha uga qaaday in halka keli ah ee iyagu leeyihiin ay tahay Somaliland, islamarkaasna looga baahan yahay dabcan difaaca Somaliland iyo sidoo kale in wax walba laga hormariyo jiritaanka dowladnimada ee Somaliland. Maanta dabcan dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin Somaliland go'doon siyaasadeed ayaa ay gelaysaa, laakiinse taas inta badan indhaha kuwa kasoo horjeeda Somaliland waa sida ay u arkaan. Xaqiiqada dhita waxay tahay inay Somaliland heshay marin istaraatiiji ah oo dabcan ay ugu xidhan tahay gudaha dalkaasi Israel iyo sidoo kale In ay halkaasi ka heli karto awood kale oo dheeraad ah oo dabcan ka cadaajin karta dhammaan dhinacyada kala duwan isku dayaya inay Somaliland mijaxaabiyaan.
Hooyadaa Sacaade Hebel iyo walaalkaayo Jaandaarana Jabuuti Jigjiga saaka waxaa jooga candhamaydlaha Jabuuti xakume Ismaaciil la ydhaah iyo Xasan Warqash, Xasan Sheekh ninka la ydhaah ee Soomaalidu ku khaldantay. Hadday saan u yaqaanaan malaa xuban umay dhiibteeni. Maruu galley yaa rabbi khib baasi digir boobo ay leedahay mataqaanaa UN-tu oo dadka abaaraha loo keenay, maruu dad dhulka ka dhaco, ninkaas lagu khaldamay ayaa maanta jooga Jigjiga iyo candhamaydlaha Jabuuti xakuma. Fajidaana berigaa Soomaalida waxaa u dhigay Ismaaciil oo weligiiba Etoobiya la shaqayn jiray. Taasna saasa u dhacday ahayd. Had ya jeer Ismaaciil lugooyada dadka Soomaalidu ka taliyaa. Waxaanan u malaynaya Ismaaciil malaha Soomaaliba maa horta, lugooyada Soomaalida unbuu ka taliya ninkaas iyo dhibaataynta Soomaalida. Ilmada iyo xaaskuna iska keenaayo, nin Soomaalida unaxayuu iska dhigaa. Soo maad garan? Jabuuti danaad sheegaysana aduu ma lihid. Jabuuti ma lihid adigu. Jabuuti Gadabuursaa lahaa. Gadabuursi waxaa dilay oo dhulkiisa mar walba ka qaada oo Jabuutina ka qaaday, halkana ka qaadaya Soomaali weyn iyo Soomaali jacayl ayaad wax walba ku sheegtiin. Sidaad Soomaalidu daba socoteen baa Faransiisku Jabuuti uu sameeyey inuu Ciisa la yidhaah iyo Canfar. Canfartu waa ka markhaati Jabuuti inay Soomaalidu lahayd. Jaamic Saylici iyo aawey ya Cumar Shardi, aawey Cumar Cusmaan Raabe. War Jabuuti dhul waxay ahayd amarow dhul Ciise, waddan Ciise ma ahayd. Gadabuursi baa iska lahaa. Gadabuursowna meel walba Soomaali jacayl iyo Soomaali weyn baa kaa qaada. Maxaad ka daba socotaa Soomaalida? Tanay kaa qaadaysaa, halkan bay lagaaga qaadaya intaad Soomaalida haysaan. War Gadabuurso haddaba salaadiinta way ku fasaxday. Maxaa lagaa rabaa markaa? Ka dhammaanteen sidaan u dhannahay, ku yar iyo ku weyn, waa inaynu xeebaha isku shubnaa oon gallaa. Xeebaha waa inaynu gallaa, hadday Lughaya tahay degmada Lughaya iyo degmada Saylacba. Waa inaynu xuduudaheenna soo xidhannaa. Xuduudaheenna wixii nan Somalilandara waa inaan ka soo xidhannaa. Markaan leeyahay nan Somalilander, qoladan mabac baa la horta, bacmiinka la ydhaha mise maxay ahayd wixii magaca loo sheegayay galbeedka ka timaada Ciise ee waa jabad la ydhaha, sacab mee baabaco, kuwa waxaa magacaa lagu sheegoo miidhan ayaan ka soo xidhanaynaa. Maanta oo bishu tahay 31, waxaan halkan ku qabanayaa saddex qaybood oo kala duwan oo ku saabsan Gadabuursi iyo dhulkiisa iyo damaca lagu hayo. Marka.